Munaasabaddan ayaa ahayd mid uu xilka kula wareegayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Faysal Sahal Jaamac, kaasoo kala wareegayay guddoomiye ku-xigeenkii hore hay-adda shaqaalaha, Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali. Munaasabadana waxaa kasoo qaybgelay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe, iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-addaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Geyde Caynaashe.
Guddidu shaqada ay leedahay oo waa waxyaalaha dee ansixinta iyo waxyaalaha u baahan. Haddana iyadoo taas ay jirto, intii aan xafiiska joogay shaqada ay hayeen, waxaan insha Allah Ilaahay uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka ugu daro. Shaqo wanaagsan bay hayeen, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, oo shakhsiyan intaanu soo wada shaqaynay ahaa shakhsi aad iyo aad u firfircoon. Soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub, Faysal Sahal Jaamac, oo xaqiiqatan intaan arkayno nin dhalinyaro ah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, iyo guddoomiyaha xilka la wareegaya, Faysal Sahal Jaamac.
Ugu qoran dastuurkay ka mid tahay inuu cid igmado, isla markaasna ciddaa uu igmadana u igmato si waafaqsan siyaasadihiisa iyo hanaanka dalka lagu maamulayo. Anigu ku-xigeen buu ii igmaday, waan uga mahad celinayaa 3 sano inuu isiiye jaanis.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mas-uuliyaddan muxuu ahaye noo igmaday. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo muxuu Farxaan Aadan Haybe, oo si fiican oo kal furan noo soo dhoweeyey oo nagu qaabilay. Dhammaan waxaan kaloo mahad celinayaa ummadda reer Somaliland, mid dhow iyo mid dheerba. Waxaan kaloo usii mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha.
Ugu dambeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Heybe, oo xilalka u kala wareejiyey mas-uuliyiintani.
Waxaan ku ammaanayaa Cabdikariim inuu nin odaya ahaa, kaalingal ahaa, dad iskuwad lahaa, aqoon iyo uu isticmaalayay caqli labadaba, daacadna wuu ahaa. Wuxuu qabanayey iyo inuu visionka iyo hiraalka hay-adda shaqaalaha ka midho dhaliyo qeyb weyn iyo kaalin mule ka qaatay. Waan ku ammaanayaa runtii. Xubnaha kalena si lamid ah inay kaabayaal ahaayeen oy gacan ku lahaayeen, waan ku ammaanaya dhammaantoodna. Waxaan leeyahay ascad Allahu awqaatakum wa adyaba ayaamakum. Ilaahay ayaamaha iyo waqtigaba ha idinku barakeeyo. Noloshu qadarka Ilaahay iyo qadihiisay ku socotaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Xubnaha cusub ee soo gelaya, Faysal iyo Cumar iyo Cabdifataax iyo Jabarti iyo Siciidoo mar labaad soo rogaal celiyey, waan idinku soo dhaweynayaa si ka laab leh, milgale, sharaf leh oo hufnaan leh baan idinku soo dhaweynaya hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaaluhu waa HR-kii qaranka, halbowlay u tahay qarankan. Waxaa halkan laydinku dhiibayaa oo ka mida maanta munaasabadda qayb ka ah sagootinta marka laga tago iyo soo dhaweyntiina, inaa xog wanaagsan ka haysaan sida u shaqaysa hay-adda shaqaalaha dowladdu. Dukumentiyaha afar fayl baa laydinku dhiibayaa halkan. Waxaa ku jira sharcigii shaqaalaha dowladda, waxaa ku jira 16kii habraac sharci ee xeerarka shaqaalaha dowladda ee bolisiiska.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.